Faamilka wax ayaan ahayn waa wanaagsan yihiin, inta aan ayaan ahayn waa wanaagsan yihiin, ayaan baa xun. Anigu waxaan u qabay daryeelka ay ku daryeelayso inay wanaag ka tahay, xumaan bay ka tahay, si ay kuu dareensiiso inay habboon qof liidata tahay, madaxay kuu gelisaa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Soo gal.
Faaduma, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See taa walaal?
Ina adeer macaan.
Haye, bal caafimaadka ka war.
Aad baan u fiicana, maasha Allah.
Raalli ah oo beryahan waa mashquulay oo waxaan qorsheynaya inaan dhakhtarka wax kaa geeyo oo baantaadii afaarahaagii ogaadeen.
Sax.
Wayse dhacday, hawlo kalaan ku mashquulo muhiim. Ii waran dhakhtarkii iyo caafimaadkaaga iyo cawbariga iyo bal ka war.
Ina adeer macaan, aad baan u fiicana, intii Ilaahay u dooraan ku jiraa kow dheh.
Maasha Allah.
Beryahana inaad xaafadda ka maqnayd waan dareemay oo Ayaana ii
Ahey. Ahey, maya, haddaan imaado waa ay arki lahayd. Waa gar.
Marka in adeerow, dhakhtarkii waa tii aan ballansanayn muddo dheer kadib dhakhtarkii wuu yimid. Waa la ii geeyey.
Maasha Allah.
Laakiin rajabeel baan kala soo kulmay.
Sabab?
Wuxuu yidhi indhahaaga waxaan arkaa inaan waxba laga qaban karin, laakiin haddii aad Hindi iyo meelahaas aado inay wax kuu hagaagana macquul oo dhahay. Waa 50-50, ama wax waa laga qaban karaa ama wax laga aniga xaggayga wuxuu yidhi inay ebri.
Anigu waxba kama qaban karo. Wax daawo iyo magaciisiyana kuma siin, sida kale oo caafimaad qabaan miyuu?
Maya, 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 waxba.
War laguu sheeg.
War nabad.
Wixii yimaada ee Ilaahay baa lagu aqoonaya.
Waa saas.
Wixii dhib ahna Ilaahay baa loogu sabrayaa, wixii nimcaana waa lagu shukrinayaa.
Waa saas.
Midda kale, waddan wax ma daaweeye, aqoonta iyo qalabkaa wax daaweeye.
Waa sax.
Ninka marka hadalkiisa dhakhtarka waxaan ka qaadanaynaa, anigu wax kama qaban karo.
Waa saas.
Africa, yacni ma og tahay maanta Africa duni ka horeysa ma jirto. Ninkaa waxaan ka qaadanaynaa anigu waxba kama qaban karo, dhakhaatiir kalaa jirta, ayagaan u tegaynaa, ayagaa lagu geynayaa insha Allahu tacaala. Waxba kama qaban kara, laakiin waddan hebel baa wax looga qaban karaa, meeshaas far baa igula godan. Ma garatay? Waxaan aaminsanahay qaaradeenna iyo dhakhaatiirteenna iyo aqoonteenna xal baan la helaya, hawshana anaa gelaya. Sidaada kale soo ma fiicnid?
Maasha Allah Axmed, aad baan u fiican aniga, alxamdulilah. Horta in adeer macaana khayr Allah ku siiyo. Way dhiirigelisay. Awal waxaan is dhahayay waxba indhahaaga lagama qaban karo, anigana waa si waa iskaga borobolemsanaa, laakiin hadda markaad ii timid oo ii sheegto, niyadda ii dhistay, dhaqaatiirkana in la heli karo, aad baan u farxa, waana ku mahadsantahay sida quruxda badan oo mar kasta aad ii dhiirigelisay in adeer macaan.
Maya, maya. Dhib male. Laa shukra cala alwaajib weeye, annagaba indhaha xoog kuma haysano. Waxa weeye marka waa lagula tacaalayaa.
Insha
Wixii aan gaari karnana waa la qabanaya. Wixii Yurub iyo America iyo Asia iyo Australia lagu qaban karaa, Africana waa lagu qaban karaa.
Maasha Allah.
Ma garat? Weliba waddankan aan joogno dhakhaatiir takhasusiya oo indhaha qaabilsan, cuduradooda, fiiqistooda, xalintooda, ma garanaysaa?
Oo fiican.
Aad u taqaanaa joogta.
Maasha Allah.
Soo ma garanaysid?
Sax.
Hawshaa waa la xalinaya. Marka waxaad yeelaysaa ayr iska wardi. Dad baaban indho iyo dhege iyo adimaba lahayn.
Waa run, waa run.
Sidii kartoonkii meel iska yaala, soo ma ogi? Qof walboo dhib sheeganaya mid baa ka badan ya.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Marka Axmed oo adigu ma reer kalaa leedahay oo meesha kuu degan?
Waa sheekaysanaynaa insha Allah.
Haye, haye.
Waxaan jeclahay inaa indhahaaga wax ku aragtid baan Ya.
Haye, inaadan aad baan u war badanahay. Insha Allah. Insha soo dhawow inaadan.
Haye, haye. Haddii Alla yiraahdo.
Allah wadaadku waa wadaad fiican.
Faaduma.
Hee.
See taa walaal?
Fiican. Xaaladdu?
Faadumo Axmedey baad leedahay, hee bay ku leedahay.
Maxaan ku dhihi lahaa awel?
Ismaba qaataan, see taa?
Waa fiicana, maxaan ku dhihi lahaa?
Waxaa Waxaad oran lahayd xagaa hore xoorkii laaga dhaamay iyo xusuus baa geela lagu xareeya.
Hee Axmed, baan ku dhihi lahaa. Waxaas waa liiga dareeyay, dhegeyso.
Soo macallinkii maahe oo ilmahaaga aabbahood maahe?
Waayaad ahaa jirta hadda maahide.
Yaa.
Waybaa ahaa jirta hadda maahide. Waxaan ku weydiiyey horta gurigan ma ilmahaaga iyo annaga ma noogu timaad mise arrimo kale loogu timaad?
Adinkaba haddaan idiin imid, danta ka weyn oo aan raadinayo maxay tahay? Inaan ku arko oon kuu imaado, cawbarigaaga iyo nabadqabka, xusuusta aad igu beerto, halka maroon ku milicsada xataa ma fahmaysid, oon carruurtaydii arko, alxamdulilah.
Dhegeyso. Istaji horta, shaydaanka iska naar, carruurtaada moogiye.
Goorma shaydaan isugu keen dambaysa?
Halkaan haddaa kasoo gashaan ku hore inaad luqyadan ku leexato iyo albaabadan moogiye, dirita halkan maba u timaad.
Albaabadee?
Dee waxaan halkaan duqdan waa yeesha halkaan.
Deriskiinaba reerahanba waxba kama aqaan.
War dariska ha ii dambeeya, daris ha igula mursiyo, guriga dhexdiisayba ka shidan tahay, dariska sheegaysa xee tahay?
Gurigan markaan soo galo laftiisa.
Haa, dee halkaan markaa soo gasho Inaad duqdan iyo gurigan iyo aad soo marta maahan, indho kale ma lihid miya?
Hadda duqdu soo marti maaha oo mudana maaha oo qof muraal in la siiyo oo disable soo maaha.
Moraalkaa sii xitaa adama moraal siinaya, moraalkaa uu gubay. Walaani maxaa iwaalaayo?
Oo haddii la dhaho subax wanaagsan.
Horta inaan horta kugu qayliyo waa qalad kow dheh.
Inaadeer maya, xaq baa u leedahay. Xaq baa u leedahay.
Xaq ma lihi. Maya.
Xusuusta soo ma ogid, jacaylka iyo calafku waa kala labo. Calafka ka hor buu jacaylku jiri karaa, kadib buu jiri karaa, mar dhexuu jiri karaa, mar kaluu jiri karaa. Ani kolley sidii wax la iigu dhex nool yahay waxaas inaa itirahdin waa un intaan ku oran lahaa. Haddaan arko diqsi ku ag marayaan dhihi lahaa diqsigaas edab darana maanuu aakhire igu ogaada amba oran lahaa, laakiin martida waa soo fiirinaya qof ehela.
Goorma ehelka noqotay? Ma hadda?
Soo gabadheena xaajigeeda maysa dhan.
Xaajigeeda gabadha marka intaada baran duqdan ka hor waxtaad lahaa duqdan banaanka ha loo saaree, ha layga bixi marka kariim hadday macaanaad.
Soo buuqanaya sida kale.
Sida kale kulaa sida.
Goorma horta adigu i fahmi doontaa gidaaradaas intaa ila fuulfuulaysid? Goormaa wax fahmi doontaa?
Ma fahmi maxaa ka wadaa?
Dad hadduu is yaqaan, aniga adigaa isnaqaanay, warna dhafoor buu ku yaal. Mar haddaan riwaaxiyeeyey oo dhari walaaqayo, war dhafoor ku yaal nina waxa iga widi saas.
Aniga 15 darbi hayso marna muhiimadaada ka hadal duqyo, war ma rabee.
Sida luwaan dekar.
15 bidal mahmah mar hore aan iska daayaba inaan mahmaho.
Qof weyn ani iimatiid baan u qaatay inaa ka wadid.
Qof weyn adiga.
Alla maxaan haddaad riyootid xataa adoo aamusan baan garanayaa qalbigaaga waxa ku jira. Sida kale caafimaadka ka waran? Carruurta sooma fiicna?
Carruurta xaggay joogaan?
Maayagaa naga weynaanayo kuwan dhalay, carruur bay noo yihiin.
Oo carruurta meeshan ku waala.
Bal waxaad yeeshaa, adiga iyo Faadumo Axmed sheekaysta.
Faadimo Axmed iyo anigii lee waaye, ama aan sheekaysan ama iska dayno, anigii lee waaye.
Sheekaysta, in la isfahmona waa fiicanta yaa quruxay.
Orod luqyadaadii sii mar.
Firka isbedela maaha yaa.
Luqyadaadii sii marmaran kuro, war dhan haygelin anige.
Wax la iiga dambeeyaa jirta, aniga dooq horta laigu gaari waa yaa.
Dooqaagu ma halkaasaa iyo waayeelada indhaha la waxaa soo waday webiga yaa weyn.
Ma Itijaabinaysaa macnaha, ma iskaga dhaafinaysaa? Ma iskaga dhaafinaysaa qurxey? Adiga Faadumo si fiican u sheekaysta, taladana annaha laygu soo daro, wixii idinka soo baxa igu soo wargeliyey. Aniga Axmedna waa sheekaysano, go'aan baan gaarnay, labadaa go'aan baan isla arkaynaa yaa sharafey. Haye.
Sharafay kulahaa.
Habboonay.
Yaa xaaji, TikTok ban maanta iska duubi rabaaye, goorma igu dambaysa intaanan guursan anoo TikTok iska duubay?
Waana looga daran yahay gabadhan walaashaaya anaa dumaashideeya ee Ayaan haa.
Ayaan. Hee, maantana waxay kugu soo akrisay, ma igu kaa soo dirtay kole? Hooyadaabaa saa u wadatee gabadha qaalidaada, adna wadigii haye haye, warka isii.
Gabadha programkeeda waa fahmi waaye, waxbaa ka qaldan. Walaasha anu waa fahmi waaya qorsheeda.
Waan fahmi waaye, maxaad ka wadaa?
Ilaa maalintii aanu maamada isbitaalka geynay, dhakhtarka u geynaynay, hadallaa ka daadanaya.
Ka daadanaya.
Horeyna aniga hadallaa uga daadanayo aan iska indhatirayay.
Oo noocee ah?
Muhiim ah in ere shayga la qaawiyo oo marada laga siibo.
Hee maya, walaashay, maxaad iskugu timaadeen?
Wax kaleeta maahee.
Waxaan rabay inuu runteeda ogaado. Hee.
Anay inta ii yartay adiga wax iga kaa sheegaysaa. Maamada hooyaaba inta u tagto aniga hooyaday bay aniga wax iga sheegaysaa. Wixii aniga laftigaygiiba igu dhaga hadlaysaayo hadalla aanan.
Shay kugu dhagaala dumaashiyo isku tan xilbaa isku leedihiin.
Haddee Haboonay, aduu ciyaal baa taa, wax ma in carabka lagu mariyaa rabtaa? Iska fahan gabadha sheekadeeda iyo programyadeeda waa fahmi la'ah, fahmaysaa? Maamadii bay hadal aan loo baahnayn iyo sheeko aan loo baahnayn ku akrinaysaa, anigii bay dadkii igu diraysaa, adigu aa kow ka tahay oo igu akrinaysaa. Waan iska dhagoleysiiyey, muddo dheer bay igu waday. Hadeertaan shalay waan la hadlay, walaala sidaan maa joojisid baan ku ma qurxoonee. Haddana saasoo ay tahay ismaanan fahmin. Waa ay fahamtay soo maaha?
Horta
Marka anaa watee, marka mid baa jirta ayaan aniga hadal lama dhex yaallo. Waa gabar dumaashidaya, waa gabar igu xil leh.
Guri baan wada joognaa, anayba foolxumo igu ahayd markii hore, haddana saasoo ay tahay waxaanu waa kabadbadis oma qaadan karo. Marka waxaan rabaa adigaa hadal kaa galaaye inaan kala dhex geshido waxa ay qotoqotaynayso iyo qajaraarfkan ay wado, aa dhahdid na walaalay jooji.
Horta xaaji, dhib male oo gabadha xilba isku leediina waa dumaashida. Anigana waa walaasha iga yar. Hadday sidaa iyadu samaysay oo iyadu garan weyday wanaaggii, de waa inan yare, inaan xal qaadano maaha. Anaana la hadlaaya, anaana weydiinaya waxay kugu soo gaadhay iyo dhibaatadii kugu saa umay afdheeraan jirine.
Maya.
Laakiin hadday tan samaysay, sababta ula noqotay iyo wixii ay kugu timid baan horta weydiinaya.
Maya, saa hadhiin habboonay. Adigoo wixii qurxinaya, maxaa ninkayga u gaartay iyo maxaa saa u tiri, hadal meesha gala ma aha, laakiin bal wixii caqliyeeyo.
Maya, maba dhahayiba. Maya, maba dhahayiba.
Anu waxaa ii daran, aniga maamadii hooyaaba isku hay khataaraysaa, aniga adigaba isku hay khataaraysaa. Inta yare aan ka guurayno, bal waxaa isku daydaa inaad camal kale u yeeshid.
Maya, ani hadda ma adigaa ka dacwoonaya xitaa ma dhahayo, kumaba dareensiinayo. Laakiin aniga iyada annaga inoo tala, annagaa walaalo wax isfahansiinayna. Laakiin adigu ka welwel la'aaw, dumaashiba tihiin, xilbaad isku leedihiin, iskuma leedihiin khalad iyo xumaato iskuma leedihiin. Marka anaa wax walba xalinay, niyadda khayr u sheeg.
Maya, waa saa insha Allah.
Aywa.
Hayadi haya xaaji, hayo ilaahu dumaashinaa qabo.
Reed saaka u kala.
Maxaa? Waxaa qaban
Saddex jeer mise afar jeer baan qolkaaga soo galay, waan ku raadinaya, xagee tagtee?
Tana iga dhacday meel ahli. Wax muhiim ah u baahnada baay.
Waa wax muhiiman u baahanay ma jirtee.
Maxaa ku qabtaa baay?
Ayaan aniga intaad irogroganaysay oo waxaad doonto igu samaynaysa dambay ahayd. Dhib male, walaasha iga yar baad dad qaldanto, waxba uma arko.
Ee maalin wax samays maal jooga habboon.
Maxaa kuu geeyay dumaashiga?
Mashigii ahay.
Yuha dumaashi kalaad lahayd adi.
Sheekada hooyis baa keenay. Ayaana i gubtay baa ku dhaasay. Ma gubtay. Maxaa ku sameeyay ii sheeg.
Sheekada hooyadii bis buu keenay, maxaa ka wadaa?
Haahe, sheekada hooyis buu keenay. Habartaa dheys habboon ay gubtay adoo maqane anaa maqan muu ayaana ay gubtay ii sheeg. Maxaa sameeyay? Maxaa dhacay?
Adiga isaga markaad kulanteen, sababta aad mar walba afka ugaga boodsan tahay maxay tahay, ma ii sheegi kartaa? Namaadan xishoonin, ani isaga waxba ima dhihin dadkii, laakiin ku maqlayaa ii sheegay. Maalin kasta laygu leeyahay ninkaaga walaashaa Shaqaalaha u dhow oo ii sheegtay.
Shin bay ahayn miyaa dadkii? Idhageyso walaal,
Maalin kasta ninkaaga si xun baa loola dhaqmaa la dhahay, madxishootada wax isku fishinayaa.
Maxaa qaldan he horta habboon mawaalintiin si ani si xun ugu dhaqma ani gabar miyaa oo ilaag salaamu calaykum xitaa iskuguma imaane hooyaa markhaati ebe maba isdhahna xitaa hadal xitaa iskuguma waxeene.
Ood aragtay inaan loox taagan noqdo, dhagax noqdood soo dhaafi weyday.
Habboon way aflagaadeynaysaa.
Meel dalka kala soo martay miyaa?
Maalin maalinta Dambeyso way aflagaadeynaysaa. Shalna intuu ii imaado asaa si qaldan ila hadlaaya roobi in anaaba roobi in adi kaaga dacwoodo wuxuu kugu soo shubaa anay ila imaanaysaa miya?
Siduu kula hadlay? Muxuu dhahaa tidhi?
Intuu kushinkii igu soo galo wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray walaashaadaa qabaaya naaya adina miyay rabtaa soo ii dhaha waa qaldantaa ku dhaanay waa awood inaa wax ku sameeya ani oo wax ku dhufto ilkaha ka daadiyo.
Dhegeyso.
Oo ilkaha ka daadiyaa kuna jikada sida uu kusoo gurubsado waa awoodaani, laakiin intaas waxaa islahay gurigiinoo joogaay waana dumaashigaaye isku xisho.
Labac baa ku dhahay sidaa.
Soomaali waxay dhahdaa ma taqantaa?
Ma labac baa saa ku dhahaya?
Waxaa maqli jira hasha geela iyadaa cunaysa iyadaana cabaadayso.
Xaaraan.
Haa.
Halkaa timamay ka soo baxayaan.
Shaqo iyo shuqul kuliya ani waa edab darantay haboon.
Halkaa timamay ka soo baxayaan. Xaaraan bay ka tahay inuuna labacsaa ku dhahay.
Aduu laba cilil
Carabka dheer ee afka dheer le doonaya inuu gurigayga dumisay, carabka dheer yahayna waa adiga.
Naabaxnaa.
Walaashayna waan ogahay
Anaa nin iga soo xigta mo anaa walaasha habane ninkan waa kala tegi doontiine anoo adig weligeena kalama go-ayana qabrigaana kala geeye.
Adoo saa og haye, adoo saa og oo inaan walaasha ahay aad ogtahay oo ninkan beritoona saddex baa i keentee saddex ku kala tagi karno, adoo saa og dhibka aad waday iyo rafaadka aad waday, maxaad u dareemi weyday?
Dhibka waa sababta wix maalin dhabeed aa ka wada hadalno iska dhaafa maamada markay arkay inay been kuu sheegi kaa sheegaysa adoo maqanba sababtaa ku dhahaba waaba iska dhaafa maamada hadalkeed kuma dhigin. Anoo meel wada miya aragtay? Anoo wax siinaa miya aragtay? Anoo maxaa la dhihi jiray banaanka qudaar u dhigaa miya aragtay? Maamada shala madaxaas ma ku siitay? Ma dhigi dartaa ma u dhigi maadaama ay been sheegtay. Haddana ana asiga intoo shalay aflagaadeemo haddana aniga kaa dacwoona habaan.
Arrinta fiiro dheer ba u baahan tahay ayaan haddaad wax walba dayso waxaad sheekada soo celi.
Horta miya aragtay mise miya arkay anoo wax sameeyo?
May, waa inaan soo ogaadaa wax walba.
Labacow.
Maxaa labaca sheegaysa? Maxaa waa habar aboon iyo labac waxay ahayn ma sheegaysa sidaa ku dhaha habar yar. Habar guriga aniga waa liigu dulmiyaa, adiga dartaadaa la ii dulmiyaa. Waxa maanta dhacdaa haddaa kuu sheega madaxa qabsanaysaa ma mudni xitaa inaan sas liigu sameeyo. Habar maxaa qaldanani?
Ee, habar tartiib istaji bal, qaylo ma jirtee.
Habar maanta guriga imaada ilaa haddeertaan sida hooyadii oo kaleetaa kaaga fikira kaaga taxadaraa wax walbaa kuu qabtaa si kastaa wax kuugu yeelaa.
Waa runtaa.
Inuu shalay wiilkayga igu dhaho maxaa la dhihi jira anaa idamacsan tahde xaq miya? Haddana walaasha ay dhahdo Maxaa la dhihi jira, wax walba duqaadaa ku samaysay.
Wuu qaldan yahay.
Weligay hadal khaldan ma kugula hadla, habaryar? Wax khaldan buu ku dheh.
Ee isdeji bal, habar macaan, maanta aada u karkaroosaa, isdeji bal.
Maanta go'aanaaba soo gaaraba, wax walba anaa kuu sameyn, haddaad qaadkas dusha liiga saara. Habar, maanta ani go'aankee waxaa hadday nafta kaa baxaysa xitaa adiga anis ma naqaano. Walaal wiilkaada wuxuu idareysiiyey inaa hooyadeeda kale kaa soo qaadi karin, inaa waaridkaygu kale ahayn oo idareysiiyey, inaa si bis dhasho u idareysiiyey. Anna waxaa isdhahay hooyadaa kale oo gurigiina joogtaa, maadaama walaasha mashquulsan tahay, wax kastuu qaba. Laakiin habar, hadda kadib waxaaba shisheeyaa kala nahay adi ani.
Maya habar, bismillaahi raxmaan raxiim, intaas dhan xuduudaha maxaa u jartay? Habar yar, habar yar, dhegeyso. Qofka wax u qabanaysa shalay soo aniga miya, habar yar? Anaa abaalkaaga haaya, habar yar macaanto, khayr Allah ku siiyo. Wiilkaygana hadduu kugu xadgudbo adoo dumaashidiisa, anaa asagana la hadlayo, meelna kaa saaraayo. Habar macaanta, raallow, isdeji, isdeji habarku aaw.
Aniga wax dhan dhib dhan ma i haystaani.
Isdeji habar macaanta, aniga gabadhaydaa tahay, adiga ma ahana qof kale ay nafta iiga jirto ma jirto, habar macaanto. Marka adiga nafta iiga kaa jirta haddaa ay tirahdo waxba kuuma qabanaya, habar, ma habboona igu daynaya, habar? Ani adiga afkeena waa isku ammaanay, habboon inay si fiicnayn waa ogtahay, habar macaan, ogtahay. Adiga soomaadi dhihin habboon meel laga fiicaya ma ka fiicno.
Ha.
Habar macaan.
Maba ma fiicna saas hata, haddana waa walaashaa isleeya maano Ani.
Maya. Maya, marka habar yar, soo ma aada dhihin marka adiga meel oo habboon laga fiicaya kama fiicno. Aniga aday naftii kaa jirtaa, gabadhaydaa tahay, duca qabtoy.
Hadda laga bilaabo.
Wiilkayga. Maya, maya, maya.
Gabadhaada miyihi, waxba iskuma nihin. Habboon baa gurigaas ku keensatay. Haddaad dhimanaysid iyo haddaa noolaanaysid iyo haddaa wax kusiisanaysid iyo haddaa wax kusiisanayd, ilaahu habboon inta ku jarjartay bay digsi dabka kula saartay. Aniga shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi.
Ilaahay ka cabsado. Subxaan Allah. Habar yar, habar yar, maxaa kaasii qalbi?
Maxaa ani adiga maxaa inta soo intaa iskuma barinin? soo iskuma waxaysanin.
Ma waa isku Jidkaa isku baran.
Jidkaas Abaalkaygii abaal dhacba dad iyo duur waxa maqli
Miiskayga isku baran aniga. Ee maanaa kaa abaal dhaca, habar yar, maxaa?
Wiilkaada waa geed walba dheecaankiisuu dhalaa, aduu kaa keena abaal dhacaas.
Wiilkaygiiyo Adiga wax isku kinkeeni karaaba qalad ebo. Dad xil iyo xishood kale mudan baa tihiin. Gabar walaashaa u qabaa, waa wiil walaalkaa oo dumaashiga ah, wuxuu kugu soo xadgudbaa qalad ah. Anaa la Anaa la hadlaya, habar macaanto.
Ii weydii wuxuu igu xadgudbay.
Ma raali miya ahaan kartaa, habar? Aniga habartaa waa qof waxa aan waxba u jeedin, indhaa ii tahay, waa ushaa ii qabataa oo cuntadaad ii keentaa, weysadaa ii shubtaayo. Habar, qof macaan baa taa, adiga maxaa kusoo habaara maanta?
Odayga aabbahe ma aragtay?
Marka Aabbaha, maasha Allah, idida markuu kasoo gala xagga iyo xagga asoo fiirin, qolkaygu soo maqiiqay.
Waa imaada maanta, mise aragteen? Haye.
Markaasaa sheekaysanaya, wuxuu iga wareystay caafimaadkayga. Waxaan u sheegay in dhakhtarkii uu yiri indhahaaga waxba lagama qaban karo.
Haye.
Wuxuu yiri caafimaadkaaga saa u hesho, geed dheer iyo geed gaaban u koraynaa.
Aabahaya?
Haa.
Masaasuu ku dheh?
Haa.
Waa nahaab, been buu kuu sheegay aabbahay horta.
Aabbaha. Subxaan Allah, sabal ma aabbaha baa leedahay?
Ruma Adiga ma aragtid, ma aragtiis ba aragtid. Hooyaday tuu ku dhigay iyo wuxuu ku sameeyay haddaa kuu sheegi lahaa ku dhehe. Guriga muxuu u imaadaa? Lacagta jaadkiina hooyo ka qaato. Wax uu kula garab galayo ilaah uu tabal hal ilig buu ku yaala ilkiisa hadaa aragta ku dheh suus baa dhabay jaad suu cunaa.
Qaylaa.
Allaha, saas buu u qaylaa oo waxaas badan.
Oo mideeda kale waxaan weydiiyey aabbaha inuu xaas kale leeyahayo.
Yaa wax ku falaya baabahe? Hooyaday wax ka dhigi jirta awalbe, cid nacfi kasoo raadinaya ma laha.
Ilkaha maxaa tiraa burbursanayna?
Waxaa ku dha bun camal oo la saasaara umalaysaa oo la safay.
Ayaane.
Waa bixa bareeri dhaaf.
Maxaa igu yeertay?
Hooyo macaano, waxaan kuugu yeeray aniga wiilkaygiyo markaan ku dhahayay gabadhan ayaana baa waxay igu tiri soo dhay gabadha wiilkaaga qaba bixinaysay si indhahaaga loo yiri lama fiiqi karo darteeda u dabaaldegaysa. Markaan ku dhahay, ani macnaheeda ma ahayn inaan ku dhahay gabadha dumaashidaa ah ku orod oo ku duul oo la dagaal, ma ahayn macnaheedu. Ee waxaan kuu sheegaya, hooyo macaan, in ay saas aan ay gabadhaas ii sheegto aan maqlay ood ogaato macnaha, ama gabadhaada aad si gooni u wareysato. Haf iyo balow baa inta tiri fudaydan kuu egeyn baanba kaa arkaye baad gabadha dumaashigaa caasha saartay. Gabadhii hadda waa tanaa i tiri eed macaan, bilaadan ma tida, wiilkaaga igu dirto inuu idila maa rabtay oo saanoo saanoo. Hadda anigana hadde taas kulama aanan rabin, hooyo, laakiin waa ad fududaatay. Ee hadda inta gabadha dumaashidaa u tagto, walaal macaan, iga raallo how dheh, wixii dhacana way dhaceen, mar dambana waxaas kala u laaban.
Hooyo, hadalku ma ka dhan yahay?
Haa, hooyo macaan.
Ilaahu ninaan wax ogeyn cadaabin bay Soomaalidu ku mahmaahaan. Indhool baa taa, hooyo.
Waa oga.
Wax aad ka og tahay adduunyadan socota ma laha. Fudayd igumaada aqoon, haddana iga sugin. Gabadhan dumaashidee erayo badan oo tiro badan bay aniga igu qodqoda, waxyaalo badan bayse igala xishoon oo loo baahnaa inay igala xishootay igala soo doonatay.
Sax.
Markii lagu kufinaye, sabaxatadii lagu dhigaye, Biyihii lugaha laguu gelinayay, cusbada raashinka laguu dirinayo, kulli baa iyada ahay.
Yaa?
All of them waxaa sameynaya ayaan bay ahayd.
Yaa waxaas kuu sheeg? Ayaan wayba ii soo orod markaan qaylimaba joogin ayaan meesha.
Hooyanu mayn dhaliy cadaa.
Maya, haddi waxii run baa la sheegaa, run ilkaba waa la caddeeyaa. Biyaha markaa lugta gashanayay oon qayliyay ayaan markaa idaaba iisoo gurmadaba.
Inta kusoo hoos dhigtay markaa la gashay kugu soo orod.
Maya, maya, taas waa kaa diiday.
Aan Aan isfahanno hooyo, doodi mayne.
No, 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 no. Hooy macaan, taas hadda waa kaa diidan, waxaan marayna ha ii sheegin.
Ma doodaynaa hooyo?
Maya, ma doodayna, laakiin hooy macaan, wax suurtagal ah oo ana iga maskaxdeeda gelaya inaa ii sheegtaa fiican.
May, hadalkaan wada wadano, waxbaa isku sheegay.
Ayaan waa qofta keliya naftu iiga jirta aniga oo gurigan
Hooyo, Hadalka nadaafadiisa aan kuu sheego, caada biyo dhiciisa aan kuu sheego hadalka.
i daryeelo. Hay, hay, hay.
Ayaan aniga iyadu horey baan u wada isku naqaanay intaana gabadhan guursan.
Way ii sheegtay inaa isguursan rabteen.
Way idanaynaysaa. Way idanaynaysaa. Markay ogaatay inay walaashay tahay qofta aan wax isku darsanana, dhibaatay bilowda. Maray adiga ku qanjiiriso, maray istaaga kaa rido, maray aniga hadal igu durto, mar habboontii aniga idhahaysa oro hooyada isbitaalka aan u qabanno, hooyada dhakhtarka aan u geyno. Xataa anuu ma ogsoonayn dhakhtarku inuu xilligiisi la ballamiyay xilligan yahay. Dhahaysa hooyadiis waqtigu ka dhammaan, oro ninka aan u geyno, miyaa soo dhaqaybinaysa? Oo aniga inta gaar igu timi tiraniyo maamada in indheheeda ay wacnaan karaan baa u qabee. Ee haddiiba halka dhibaatadu marayso aysan indhihii Afrika wax looga qaban karin, waa inaa adduunyada u bandhigna ay dhahaysay, miyaa soo dhaqaybinaysa? Ma isla fahanno hooyo? Ayaan marka aniga ayay si dhammaystiran ii rabtay, maadaama aan dhinac maray oo walaasheed aaday. Waxay raadinaysaa, qoftani waa qof dumara, cadiifa dumareed baa ku jirta. Si kastoo adiga iyo aniga iyo gabadha iskaga kaa horkeeni lahayd bay raadinaysaa.
May, may.
Kun jeer baana arkay hooyo, ayadoo ma ayaan baa cabsantaa mise anaa wax iga maqlaysaa?
May hooyo, adaan ku dhalay.
Soo maaha?
Aha.
Haddaba anaa indha kuu ah, wixii jirana ogsoon, caadina waxaan dhex galay oo fiiriyey oo akhriyey faamilka. Wax ayaan ahayn waa wanaagsan yihin, inta aan ayaan ahayn waa wanaagsan yihin. Ayaan baa xun. Anigu waxaan u qabay daryeelka ay ku daryeelayso inay wanaag ka tahay, xumaan bay ka tahay. Si ay kuu dareensiiso inay habboon qof liidata tahay, madaxay kuu gelisaa.
Dhegeyso, dhegeyso, hadal baa Waa ayaan ah miya?
Lugtaadaan bararan waxa gubay waa ayaan. Anaa kuu sheegay hooyo.
Fiiri, dhegeyso, hadda war baa ii hoosgelisay. Waxaad ugu tiri waa wada socon jirnay. Adigu adoo tan yar u jeedo, tan weyn maxaa ku tusay?
Yaa ogsoon hadda marka midaan yar qof baahan bay u ekay, tana naa qadaysa u ekay, ilaa aniga adigii oo keliya weeyaan.
Midda yar maxaa tahay iyadu ma arkaan aniga.
Ma aragtida, waa isku mid labada dumaree, midna lacagtay ka muuqataa, midna kama muuqato.
Marka hadda ayaan waxaa tiri waa qof xun.
Hooyo, waxaa dadkaa la wadaagay, aniga adiga hanoo dhaxayso.
Maya, maya, saas waaye.
Aniga adiga hanoo dhaxayso.
Ee ayaantu waaba nafta qofka iiga jirtay.